Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan runta sheegayo.
Inaan runta sheegayo.
Run kaliya sheegayo.
Run kaliya sheegayo.
Runaan ogahay aanan qarinayn.
Waxaan ogahay aanan qarinayn.
Runaan ogahay
Runaan ogahay aanan qarinayn.
Kugu wallaahi ba.
Waa igu wallaahi.
Kugu billaahi ba.
Waa igu billaahi.
Kugu tallaahi ba.
Waa igu tallaahi.
Kowdeedii
Ilaa shanteed inta u dhaxaysa anoo meel baadiyaa jooga bishaan hadda dhalatay 11aad.
11aad.
Anoo meel baadiyaa jooga Cabdicasiis inuu soo wacay uu ugu yidhi, waxaan rabaa walaalow, xaaskaygii baanu kala tagnay, inaad markhaati ka noqotid. Waxaan ku yidhi, walaalow, reerkaa duminayna, reerka talada wax naga sii. Wuxuu yidhi, maya walaal, hawshu waa dhamaatay, anigii gabadhana waa heshiinay, saasaan ku heshiinay, gabadhiina waa kala tagnay. Adigu laba kelmood saddex kelmood oo kala isniri oo ahayd reerka u kaadi wax saasa waxaan gelina waa suurtoo weyday. Gabadha ii dhiib baan ku yidhi. Gabadhu ii dhiibay. Gabadha markuu ii dhiibay waxaan ku yidhi, walaal, reerka maxaad u duminaysaa? Waxay tii, walaal, aniga Cabdicasiis hawl dadka annagaa iska dooranay, maanta annagaa kala tagnay, adigu tee ahayd baan ku yidhi. Hodan baana bay tiri. Intaasaan markhaati ka ah.
Inteeda loo furo?
Ma sheegin, ma weydiin, ima sheegin.
Cabdicasiis hore isu taqaanay?
Waa isaqaana.
Maxaa
Eeba ilmo adeer labaad baana.
Markuu furay gabadhii Cabdicasiis xagee aaday? Gurigu deganaa mise reerka baa?
Maya, waa ka guri buu yiri guriga.
Saa kuu sheegay?
Saa ii sheegay.
Xaggaan degan buu?
Weli waxaan ku yidhi, ilmihii maxaa tala? Wuxuu yidhi, qof aan ajanabi nahay walaal, guriga ma joogi karo, ajanabi aan kala nahay, waa ka guuray buu yidhi.
Goormuu kuu sheegayaa?
Maalmihii adigu maalmo ku dhow ii sheegay.
Meeshuu degan kuu sheegay?
Maya.
Maxkamaddii bulshadu halkan ay la fahmaan, Cabdicasiis laguma soo eedeynin wax xiriir la leh kiiska Saabiriin, laguma soo eedeynin, mudan guddoomiye. Laakiin xafiiska xeeraalyuhu wuxuu ku soo eedeeyey mas-uuliyadda ka saarnayd carruurtii uu dhalay iyo gabadhii uu awoowaha u ahaa. Mas-uuliyaddii ka saarnayd baa lagu soo eedeeyey muwakilkayga, laakiin laguma soo eedeynin falkan halkan yaalla, kiiskan dilka ah xiriir lama lahan. Waxaan rabaa saas inay u fahmaan maxkamaddii bulshaduba. Maadaama lagu soo eedeeyey mas-uuliyad, waxaa mudane guddoomiye ka mid ah mas-uuliyin waa maskani mudane guddoomiye.
Waxaa ka mid ah kow annafaqatu
The codka is shit on this one.
Oo shareecadu taqaano tawfiir alxaajaati alasaasiyati liabnaa'i, oo ay ka mid tahay min maakuulin wa mashrabin wa malbasin wa maskanin.
Guri
Waxaa kow ka ah
iyo kuwa la nool ee mas-uulka ka ahaaba wuxuu siinayay.
Guys, this ain't gonna work. Codka, we're gonna do
Ka mid ah aabbaha ilmaha inuu ku toosiyo.
Inuu aabbaha, mudane guddoomiye, uu ilmaha ku tarbiyeeyo cibaadaadka sida misla salaad oo kale, mundu saqar laga bilaabo ilaa yaraanta laga soo bilaabo baa ka mid ah mas-uuliyadda aabbaha. Wuu sameeyey mudane guddoomiye. Kuwa uu mas-uulka ka ahaa iyo kuwii gurigooda noolaana waxay ahaayeen dad uu ku tarbiyeeyey sidaas. Qodobkaana mudane guddoomiye uu ka soo baxay, maadaama xafiiska xeer la'aanta uu ka hadlahayo mas-uuliyad, saasna mas-uuliyaddaasna usu sharaxay mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, qodobka afaraad ee aabbaha laga rabay mas-uuliyad marka laga hadlayo waxaa ka mid ahaa wa tawjiihahum lilxikmati walmawcidati xasanati Ka mid ah, mudane guddoomiye, fi dacwati ila Allah. Waxaa, mudane guddoomiye, ka mid ah oo aabbaha mas-uuliyadda saarnaa ka mid ahaa inuu ilmaha uu ku toosiyo oo ku tawjiihiyo xikmadda iyo muwaacidada saxda ah iyo akhlaaqda mideeda wanaagsan, si ilmahaas uu u noqdo ilmo berri waxtar leh awood ahaan iyo cilmi ahaanba. Wuu sameeyey, mudane guddoomiye, oo masaladaasna uu ka soo baxay. Qodobka shanaad ee, mudane guddoomiye, laga rabay mas-uuliyadda abka waxaa ka mid ah tacliimahum alqayim alislaam walaakhlaaq alfaadila ayaa ka mid, mudane guddoomiye, in aabbaha uu ku waxyaabaha khatarta ah iyo waxyaabaha saameynta leh ee xunxunka ah ee ku hareeraysan ilmaha. Qodobka marka intaan dhaafin, mudan guddoomiye, oo ah pointiga ugu muhiimsan, waxaa ka mid ah khataraha la rabo inuu aabbaha ka ilaaliyo ilmaha baa la yidhi waxyaabaha khatarta ah.
Gabadha marka la dilaayo wax miyaa la ka ilaalinaya?
Yaryarka in lagu fasaxa magaalada. Waxaa ka mid ah khatarta ilmaha yaryarka in la geeyo goobo waxbarasho oon ku habbooneen in la geeyo. Waxaa ka mid ah khatarta ilmaha yarka ah in loo diro shaqo uusan qaban karin oo ka baxsan awooddiisa. Waxaa ka mid ah, mudan guddoomiye, khatarta in ilmaha la bahdilo ayaa ka mid ah. Intaas midna ma uusan samaynin muwakilkayga Cabdicasiis, ee wuxuu ilaalinayay macaamilka iyo la dhaqanka carruurtiisa. Qodobka sagaalaad waxaa ka mid ah, mudan guddoomiye, ata'diib wa tarbiya, oo ay culummada ku tacriifiyeen ta'diibuhum wa tarbiyatuhum bixubbi. Waxaa la aabbaha waxaa la rabaa ilmaha inuu tarbiyeeyo oo edbiyo asagoo weliba jacayl iyo raxmad u muujinaya. Intaan loogama harin, waxaa lagu sii daray, mudane guddoomiyey, maca tajanubi darbi almubarix, asagoo ka dheeraanaya garaacista markuu ta'diibinayo, asagoo ka dheeraanaya garaacista wax bararisa ama ilmaha barar ku keenaysa, aw taqwiifi alladii qad yudcafu shaksiyatuhum. Waa inuu ka dheeraadaa baa la yidhi, mudane guddoomiye, waxyaabaha cabsida ilmaha ku ridahaya ee daciifinaya jismi ahaan iyo caqli ahaanba. Midaasna, mudane guddoomiye, mowqifkaygu wuu ka dheeraaday oo ma jirto ilmaha uu dhaawac u geystay ama ilmaha asagoo edbinaya oo maarata maskax ahaan ama jismi ahaan uu geystay ma jirto, mana lagu soo eedeynin taas. Dhammaan waxaan u caddeynaynaa maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal, in mas-uuliyaddii laga rabay Cabdicasiis uu ka soo baxay, sidii shareecada ay tilmaantayna uu maray, mudane guddoomiye. Sidoo kale waxaanu maxkamadda u caddeynaynaa in uusan waxba ka ogeyn falka foosha xun ee loo geystay marxuumad Saabiriin, uuna ka mid yahay dadka maanta dhibanaha u ah, maadaama uu ka mid ahaa ehelkiisii una ahaa gabadha agow. Saas darteed, mudane guddoomiye, meeshii la rabay in asiga loo tacsiyeeyo, meeshii la rabay in dhibana laga dhigo, meeshii la rabay in asigii xanuunka lala qaybsado, baa waxaa lagu soo eedeeyey eed aan sharci ahayn kuna habboonayn in maaragtay asaga lagu xadgudbo sharaftiisa iyo mas-uuliyaddiisa, maadaama uu yahay nin 75 jir ah oo marhaya xilligii aynu isla garanayno oo qofku wanaagga ka shaqayn jiray. Inahaas oo laysku aruuriyey, mudane guddoomiye, waxay tilmaamayaan muwakilkaygu inuu bari yahay, wax dembi ahna uusan ku lug lahayn. Qodobka aan rabo inay maxkamadda sharafta leh si gooni ah ila fahantaana waxaa weeye, Cabdicasiis eedda lagu soo eedeeyey xiriir lama lahan kiiskan, ee waa mas-uuliyad aan xafiiska xeerlaantu soo caddaynin. Taas waxaan rabaa in sidaa loo fahmo. Maxkamadda sharafta way mahadsan tahay. Haddii xafiiska xeerlaantu wax dheeraada keena ama cadeymo dheeraadana, waxaan diyaar u nahay inaanu iska bari yeelo. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Hadda muxuu ka hadlayba? Ilmaha edeb buu rabay inuu baro, waxna muu ogeen, xaasna maqalnay.
Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Followda 24-tiina qof followda dhaha qolka.
Racaanku ma maqlaysaa?
Caanku qoriga violation buu kaa gelayaa, qoriga xaggiisa kasoo leexi mar walba kaamirada.
Racanka. Racanko.
Gabadhii waa tan, gabadhii waa taa.
Shacanka. Imqashaan canko.
Cali Cadaawe, naga aamusa. Shut the fuck up.
Kuma maqlay anuu leefka waa iska xiray codka.
Okay. Waxaa lagu leeyahay qoriga ha ku aadinin baraada.
Cali, waa maqlaynaa, laakiin u sheeg wiilka inuu naga aamuso. Mar kasta wuxuu dhahayaa shaashad garaacay balaayo kaleeto.
Waa
ku jira idinka.
Hadda u sheegaya, okay. Maxaa kaloo idin qabtaa, maxaa samee?
Intaas le, intaas le. Hay, mahadsanid.
Taasna waxay daba dhigtay kiis madaniya. Sida lagu doomiye maxkamadda cadaaladda sawirkan ma arag dhanka maxkamadda loogu yimi sababtu markan waa markii madaxa laga xiirayo nabarada ku yaalla oo hoose. Waxa weeye xanuunkii hadda ee maxkamadda uu sheegayey, dawooyinkii lagu isticmaalaya waa ee maxkamadda horta aragto oo aragto waa kow oo markaa ay xiran tahay gabadha madax loo xirayo, sababta keentay xiiritaanka iyo sababta keentay nabaradan dhabarka gadaashiisa kaga yaal inay qabtay xanuunkaas uu gabadha hayay, muwakiladaydu ay u sameynaysay daryeel caafimaad maadaama gabadhan ay ka goyn weyey kana soo weyey. Xafiiska xalaantuna muwakiladayda uga dhigtay inay geysatay tacadi, taasna ma waafaqsana qodobka 20aad xeerka ciqaabta Soomaaliya. Sidoo kale, mudana guddoomiye, falka dilka ah meeshan waxaa yaal laba qodob baa yaal. Qodob waa 434 oo dil ah bareer ah, qodobna waa 164. Mudana guddoomiye, maxkamadda sharafta waxa u sheegaynaa inay muwakiladaydu wax khatar ah ay bulshada ku tahay aysan jirin, ay tahay hooyo fiican korinaysay caruurteeda, sidoo kale naas nuujisay ilma ayn dhalin ee cidla.
Nacalaa reer miigaa tihiin wase. Wariyaha microphonekiisa hani ma haayi. Codka hagaaji, codka hagaaji. Ora teleefonkiisa u taga ama Gaalkacyo ka dhaca.
Arrintaa inayna jirin ilmahaas laba wiil ilmahaas sahayn la dhaho ee oo korisay ee cidlada intay ka soo qaaday ee naaskada jaqsiisay, taasoo waxay muujinaysaa inaan ahayn khatar bulsho. Sidoo kale, mudane guddoomiye, falka maxkamadda waxaa u caddaynaynaa falka meesha uu ka dhacay in laba qof lagu soo eedeeyey, laba qof ku noolaayeen sida ku qoran xafiiska eedda xalaalinta. Xafiiska xalaalintu eed xaq uma leh inuu dhaho 432 inuu riixo kiiska, maadaama falka lagu soo eedeeyey ay labadoodaba joogeen Cabdicasiis iyo Hodan. Waxay ahayd in labada qodobba ku soo eedeeyo. Midda kale, maxkamadda uma soo gudbin waxa caddaynaya kiiska dilka ah oo marxuuma Saabiriin, maadaama uu awoowaheed Cabdicasiis qiraal maxkamad horteed kaga qiray inuu mas-uuliyadda iyo dayacaadda isagu lahaa, gabadhana mas-uulka ah.
Qareen, eedda xafiiska xeer ilaalinta ku soo eedeeyey muwakilkaaga oo ah 434 iyo 164 ka difaac.
Guddoomiye, waa ka difaacay. Haddii labada eedood waxay ahayd xafiiska xalaanta inuu kala qaado oo labada u kala sameeyo, hal gal buu sameeyey. Marka sabab aanu ku kala doori karo male, hal gal baa loo sameeyey, hal eed baa lagu soo eedeeyey, waraaqda loo dirayna hal mid weeye.
Saaxib.
Marka Waa taasaan guddoomiye uga hadlay.
Lef goorka qarxi.
Sidoo kale, mudane guddoomiye.
Waa ku siinayaa markaas.
Hadal baa yiri, ma hadlayo, aniga waxaan doonayaa, waxaan rabaa gudoomiye suu tilmaamaya qodobka 116 farqada saddexaad wuxuu leeyahay maxkamaddu waxay habeenaysaa eedeysane kasta difaaciisa inuu asagoo ku kooban yahay uu ka soo jeediyo. Marka waxaan ka codsanayaa maxkamadda, fadhiga hore waa ka aamusay maxkamadda, fadhigana waa markii saddexaad uu kusoo celinaayo.
Waxaan codsanayaa farqada saddexaad qodobka 116 qareenka inuu ku okaado maxkamadda lagu hagta codsanaya oo ku ekaado difaaca eedeysanaysa.
Saaxiib deji iyo leeska horka qarxiya saddexda diyaaradood odayaal iska dhiga.
Gudoomiyahan waxaan difaacayaa eedda sumadeedu tahay xa isbaaro xa xa ga ma isbaaro da ba sa 0109/2025 ku taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2025. Sidoo kale, mudane guddoomiye, xafiiska xeelaalintu ma keenin, maxkamadda ma keenin caddaymo. Xafiiska xeelaalintu waxay ku caddaysay bisha dhexdeeda in fal ku dhacay, bishii sagaalaad ilaa haddaynu dhacay baa ku cad sida eedda uu qabo qodobka 70aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Tibaaxa eedday ku caddahay oo faahfaahsan. Sidoo kale baariday ku cadda, sidoo kale baariddaa laga qoray bay ku caddahay in la gurigaa fal ka dhacay, ninkaas inuu mas-uul ahaa, mas-uuliyaddana inuu lahaa isagu.
Waa mahadsantahay. Fariiso.
Weliba eedeed waa dhiman yahay difaaci guriga.
Hadalkaaga ha ku noqnoqonin.
Ma kuwa noqon gudoomiye, waxba maxkamadda inaan wax u bildhaamiyo xaqu anaa hadalka ula gudoomiye, hadalka lama wadaago. Waqtigaygana sii si aa qodobka 114 waqtiga u siisay waa 114 sii.
Qaranka maqal. Maxkamadda iyadaa hagaysa.
Hagidda gudoomiyaha kugu haysanaa.